Waa kaa qalbo.
Ewa sata.
Fiican, alxamdulilah.
Kiliya meesha taagna maxaa?
Maya, saaxiibtay waxa sugayay kor soo marka sawir iyo baashaal u imaan inaan iska qaadno.
Okay, ilaa hadda kuma imaanin?
Maya, ilaa hadda ima imaanin, haa, igu soo daaheen.
Taan ka qaada hor sawirada.
Maya, dhib male, caadi waaye.
Ya?
Diyaar waa iida hataa.
Ana kaa qaada caadi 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 isak. Hay'adda nambarkaaga waa hayaa, sawirada waa kusoo diraa, ma fahantay?
Waaye waay abuu, mahadsanid, insha Allah.
Waa soo hadli karaa soo
Insha Allah, diyaar waaye. Haye. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tihiin?
See Halkaas.
Haye. Fiican.
Weli qof kale ku baro. Sidaa waayo Maryan aan lahaa. Maryan, saaxiib baan nahay, weliba la barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Maanta soo dheeraatay, xilli aragtay.
Kulli waan ku faraxsanahay inuu kaa baro saaxiibkii, macnaha waxa waaye saaxiibkiis inaad tahay, aad ugu faraxsanahay.
Mar laakiin xagee joogtay?
Kora saarnaa, kora joogi, kor, haa, kora niga soo arka oo nii soo maray marka.
Waa dheertay.
Maasha Allah, si kale.
Ana masira ya akhi, qof kor laga arkaa la soo ordaya.
Maasha Allah, abuu, soo dhawo waa ku leeyahay ismartiyeyn.
Farxadan intaa inaad ku barto insha Allah. Hadda kulli waa isla joognaa, barashadana hadda ma ku ekaanayso.
Insha Allah.
Saaxiibkii macnaha inuu kaa barano aad ugu faraxsanahay walahi, laakiin meesha quruxdana kante.
Soo.
Way dhimalaa meesha.
Cayuba iga cayuub niyo.
Kaa cayumayo, dumaashadii waa wataa, dumaash macaan kulley sii sheekaysta, waa isla joognaa insha Allah. Raaxaysatay walaal.
Hay hay.
Hay, waqti aan qaado dumaashi.
Haye, khayr badan abu.
Abu maxaa la dumaashi dhaadey?
Dumaashi kula meel iyo hadda dumaashi bal dhahaaye.
Ya.
Ii waran, see tahay dumaashadii qaaliga ah?
Waa fiican, alxamdulilah. Dumaashada sheegaysa maxaa waaye?
Ani markii la ii kaabarayay qaab dumaashinimaa la ii kaabaray. Teeda kale intaa igu ballamisay, maxaa jiro, maxaase soo kordhay? Bal akhbaar isii.
Ninkaasaa sheegaysa dumaashinimaad sheegaysa ma jirto. Ninkaas walaal ahaan isku baranay. Waa marka waxaa kugu balamiyay inta inaa kuu sheego ninka xiriir ina wax naga dhexeynin oo dumaasho uun jirin. Waa marka adaa markaa ku arko kaa jeclaaday kooda hore, that's why kugu balamiyay inta kugu nin xun waaye oo war badan, haddana dooqayga ma noqonin, mana ka helin. So marka that's why waa inta kugu balamiye, dabaal ah waaye oo war badan. So anina ma jeclaysaninba intaas inka badan inaan lasii wada xiriir, so mana rabin.
Okay, diyaar waaye, dhib ma lahan. Kulley ninkaas saaxiibkeeyu ahay, marka dhib ma lahan, waa mahadsan tahay.
Fiican, alxamdulilah, alxamdulilah. Ii waraseet adi horta?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ina kuu xiisahay.
Maxaa war eh?
Ya.
Maasha Allah.
Ina kuu xiisa.
Haye. Ah. Eh, ku xiisin. Saaxiibkaaga xumaayaa la yaabanaha, waa i barte ee daradiisa anuu rabo inuu igu dayo.
Adigu kuu dayo oo u sheego dumaashidaa waaye, anaa kuu daya.
Wuxuu dhahay maya, labadiina ma isku nuureysiin, ani adoo isku nuureyn camal.
Macquul waane.
Wallahi saaxiib nin fiican maaha kaas.
Waxa waa dulli. Dulli waa wallahi. Dumayda waa u sheegay, waxaa idhaha gabadha dumaashidaa waaye, saaxiibaan xariira naga dhexeeyo, barasho wanaagsanaa dhahay. Suu dhihi kara marka ninkaas isku nuureysiin ama muxuu ku dhahaa?
Muxuu dhahay saaxiib, aniga asaga hataa saaxiib korkoraan ahna, laakiin saas iskuma nahno. Soo marka ani adi haddaa xiriir wax yeelana ka waran bal.
Xiriir kula gaaray?
Haa.
Haye.
Marka wuxuu dhahay iska daa kaas, ani adaa soo bilowno.
Aniga asaga yaraanteen ilaa ay hadda saas ku daba socdo, isku meela kusoo kornay, isku meela ka imaan, isku iskuula dhigan jirnay, isku waxbarasha aan jirnay. Sa wuxuu ku leeyahay waxaa saaxiibo fiican ama saaxiib isku fiican ma nihin.
Haa, manihinuu dhahay.
Halkaas ma gaartay?
Wuxuu dhahay dhib ma laho, adoo saana gabar qurux badan sidee wiilkaas ugu socon kartaa, mau kuu qalme.
Haye, maxaa ku tiri marka?
Saas marka heerkaas kaa taagsan yahay wii saaxiibkaaga noocaas miya?
Haye, maxaa ku tiri markaas ku dhahday?
Markaasoo ku dhahay saaxiib, wiilka saaxiibkaaga waaye, wuu ku aaminsan, ina aamintid way fiican tahay.
So may marka mayaa ku dhahay anigu lama sameynayo, ka waran?
Ani kole taas kama filanaynin. Ase maanta hadduu aan i bari lahaa saaxiibtiisa, dumaashadeedu i bari lahaa, anise kole kama shaqa jaami lahaa, waayo nin saaxiibkaa ah qofkii uu xiriir la leeyahay ama uu saaxiib la yahay inaad damacdo oo wax laga qurux badan yahay. Aniga ahaanteyda markaan ka hadlo, ninkaas aad bay saaxiib u nahay. Dumaashadeena ma aanan awoodi lahayn inaan hunguriyeeyo ama aan ku dayo, laakiin asaga maanta haddii uu garowsaday qoftii ani saaxiibtii aan baray oo dumaashi ahaan u baray, xataa waxaan iri soo ogeen dumaashiyaa waaye, haddii uu yidhaahdo ninkaas nin fiican maahan, uu ku dhahay aniga xiriir yeelno, kule ma ka filanaynin halkaas inay arrinta gaarto. Kule waxay tusay doqonnimadiis.
Waxaas doqonnimo waa dhaaftay.
Haa, doqonnimadiis ay tustay. Kule waxba ma arkay aniga markasta aniga agta sharaf iyo karaam ka lahaa, xumaanna ma u muujinayo. Adigana dee ka gaabso.
Diyaar waa igu ogtay.
Ma fahantay? Waxba adiga ku darsanin, anigana dee mana dareensiinaya aniga wax ii sheegtay adiga, waayo hadduu doqon noqo doqonka ma daba noqon karin. Ma fahantay? Marka waa isaga aamusaaya. Haye, haddii si kale maxaa cusub?
Walaa khair leh.
Gabar xaafadii hooyada sayi?
Alxamdulilah.
Maashaa dhisi waa gartay, guriga waa kay.
Okay.
Haye, dee bal arrin madax xanuun ay sheegtay, anoo kaasii tegayaa.
May, dhib ma laho. Waxaas ha ku dardarsana, adiga usha ha ku qabsanin waxaas inaa kuu sheegayo.
Ma ku qabsanayo, laakiin aniga ma filinayn waxaas, waayo nin saaxiibka
Waxaa la jeceel cadow ma waayaa lehe.
islaanta ku dabamaro calool xanuun.
Dhib ma laho, caadi waa dhacdaay.
Haye, insha Allah iska warhaynayna.
Ay waaye.
Intaas kugu filan, brother. Walaal Sham.
Ah.
Ii waran, soo tahay?
Waa ku fiicana saaxib, ii waran.
Alxamdulilah. Niyow, adoo xanaaqsan waa soo wacday. Weligaan adoo saa u karkarsan kuma arkin oo xanaaqsanay. Maxaa jira bal niyow?
Niyo, waa runta, anaa kuu wacay. Sababta kuu wacayna waxay tahay adba waa og tahay.
Maxaa ogahay, walaal?
Niyo adeer, waxaa ogtahay waxay tahay wax aanan kaa filaynin baad igu samaysay.
Maxaa waxaa idin filay ana aqoonsan?
Waxaa igu samaysay waxay tahay gabar aan kuu baray dumaashida, aan ku dhahay waa dumaashida, baad waxaa bilowday inaad gadaashay ka daba shaqaysid, aad la sheekaysatid, lambar ka furatid, aad xiriir aad la samaysid.
Walaal, waxaas yaa kugu dhahay?
Waxaas waxaa igu dhahay qofkii dhan aan ku baraa. Waxay ii sheegtay in adi aad damcisay. Waxay tiri ninka saaxiibka ahaa nin fiican ma ahan, nin yahow, qofka dhan dumaashi ahaan ii bartay anuu igu dayay.
Walaal, ma waxay kuu sheegtay mise ani xaqiiqada ani aan kuu sheegayo?
Maya, waxa iida ii sheegtay waa ani ay kuu sheegay.
Okay, xaqiiqada aan kuu sheegay.
Haye.
Weligay qof aad dumaashinimo ii barto maana damcin.
Sax.
Hadda kabacdi ma damci doono.
Sax.
Kulley dumaashi ayadaa isoo wacday.
Haye. Haye.
Anoo qadarinayo aan u tagay. Markii aan u tagay oo aan iri, "Walaa dumaashi, maxaa igu wacday?" Markaasay i tiri, "Niyow, dumaashida aa sheegaysa maxay tahay? Ani dumaashida maahi, waxaan ahay qof aa haddaba xiriir aad la samayn kartid oo dadkaas kuula siman." Oo maxaa iri macnaa saaxiibkay ama xiriir ka dhexeeyey, maxaa dhacay? Waxay tiri, wax uu xiriir naga dhexeey malahan, asxaabaan nahay, aniga adigaana ku baahanahay inaan xiriir sameynaana rabaa, kamana aqbalin.
Ayadana ku wacday?
Ayadaa ii wactay.
Waxaas nagu tiri?
Ayadaa isaas i tiri.
Anigana saaxib waxay ugu tiraahday saaxiibkaa qof fiican ma ahan, qof xun waayo, anuu i damcay, ma fahmino?
Waa gartay.
Aniga waxaa iri ninka saaxiibkay wax ma sameynaya, maxaa jiro? Saas u jiraa, ogoob ay tiri, saasaana ku wacay saax, ma fahamtay? Haddii arrintaas iyo sheekaasi bilowday, kule nin go'aan gaaraya ahay.
Walaal, ani xaqiiqada waa kuu sheegay. Ayadaa ii wacday, ayadaana ii tiri markaas saxaabaan nahay, xiriir nagama dhexeeyo, adaana ku baahanahay. Anna waxaan iri kol ninkaa saaxiibkeeyo ahay, aniga adigana bal micnaha waa isla joognaa, wax aan micnaha hadalkeeda ka soo qaadana malahan. Marka walaal, qofkaas isku gandarin. Aniga dad micnaha soo wada ceeshaan nahay, dad micnaha hal meel ku wada noolaa nahay. Qof adi aad dumaashi ii bartana nolosheeda inta ka dhima xataa ma damcayo.
Saaxib, waa ku fahmay kowdhi.
Waa gartay.
Kule aniga waxaas iri saaxiibkaaga waxyaalahaas kumaada ogeen, sheekaas duu bilaaweyne waa sheeko qaldan saaxib, dumar dabka shidana mada, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka niyahow, sorry.
Dhib ma laha, walaal.
Kule hadda wixii ka dambeeyana aniga ayada isma naqaano, sababtoo ah naagta ruufiyaanama bilowday, Rag ka dhex shaqaysa bilowday, beri faa'iido kuma keenayso. Marka niyo cafwan, aniga ayada halkaas xiriirka ugu jiray, mana isoo wacan karta, mar dambena wacanaayo. Bas ma dhaafan. Haye bas.